Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: maxay yihiin xukunada maxkamadeed ee Ruushka uu ku riday xeerlaalyaha maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC iyo garsoorayaasha kale? Ma amaro lamid ah kuwa ay maxkamaddu horey ugu riday Putin ba, mise waa kuwo ka duwan kuwii hore? Maxkamadda oo horey ula kulantay cunaqabatayn Maraykanku uu kusoo rogay, sida ula tacaali doontaa culayskan cusub? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegi doonaa caawa: ma suurtagal baa in sanadaha soo socda Yurub qeyb kasta oo ka mid ah dagaalku uu gaaro? Maxay tahay cabsida uu qabo xogayaha guud ee isbahaysiga NATO? Muxuuse yahay dagaalka uu ka digayo ee qaaraddu wada wajihi karto? Warbixin xasaasi ah oo ku aadan digniinahan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Washington oo Rwanda ku eedeysay inay gobolka ku jiideyso dagaal kadib weeraradii jabhadda M23 ee bariga Congo. Waa maxay haddaba colaadaha Rwanda ay ka hurinayso gobolka ee lagu eedeynayo? Muxuu Burundi ku dhaliilay Rwanda? Maxayse eedeymahani ka tiri xukuumadda Kigali? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan oo dhammaystiran ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaasha.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku horumarna ee warbixinta ugu horeysa ee barnaamijka. Maraykanka ayaa dhaliilay Rwanda isagoo ku eedeeyey inay gobolka gelinayso xasilooni daro hor leh kadib ku lug lahaanshiyaheeda colaada ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, maalmo kadib markii Washington lagu saxeexay heshiis u dhexeeya labada dal. Safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobey Mark Waltz ayaa kulan ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ka sheegay in halkii horumar nabadeed laga sameyn lahaa sidan aan ku aragnay, ayuu yiri, toddobaadyadii lasoo dhaafay dadaalada uu hormuudka ka ahaa madaxweyne Donald Trump, Rwanda ayaa gobolka waxay kusoo jiidaysaa xasilooni daro iyo sidoo kale dagaal hor leh oo ka dhaca. Bilihii lasoo dhaafay, Rwanda waxay waqooyiga iyo koonfurta Kivu geysay tiro badan oo gantaalo lidka diyaaradaha ah iyo hub kale oo culus oo casri ah si ay u taageerto dhaqdhaqaaqa M23, ayuu Waltz hadalkiisa ku daray, isagoo sii raaciyey: "Waxaan haynaa xog la hubo oo ku saabsan korarka isticmaalka diyaaradaha ismiidaaminta ah iyo kuwa madaafiicda ah ee ay adeegsadeen jabhadda M23 iyo Rwanda, oo ay ku jiraan meelaha loo adeegsaday weeraro ka dhacay Burundi." Eedeynta Mareykanka ee ka dhanka Rwanda ayaa timid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan jabhadda M23 oo taageero ka helaya Rwanda ay la wareegeen magaalada Uvira ee galbeedka ee gobolka dabcan koonfurta Kivu ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, halkaasi oo ay isku fidiyeen wadooyinka magaalada oo ay ku nool yihiin ku dhawaad 700,000 oo qof. Uvira waxay leedahay muhiimad istaraatiiji ah maadaama ay ku taalo xeebta harada Tanganyika, islamarkaana ay ku taalo wadada xadka la wadaagta dalka Burundi. Walwal laga qabo ballaarinta dagaalka. Madaxa howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey Jean Pierre Lacroix ayaa ka digay In weerarkan cusub uu soo nooleeyey muuqaalka colaad gobol oo aad loo saadaalin karin, isagoo muujiyey walaac ku saabsan ballaarinta dheeraadka ah ee horinta colaadda. Ku lug lahaanshiyaha tooska ah ee dad ama dadban ee ciidamo ama koox hubeysan oo ka imaaneysa dalalka deriska ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xuduudaha ka gudba ee barakacayaasha iyo dagaalamayaashu waxa ay si weyn u kordhinayaan khatarta qaraxa colaad goboleed, ayuu yiri Lacroix, isaga oo ka cabsi qaba burburin tartiib tartiib ah oo ku timaada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo sababo la xiriira jabhadda M23 oo la wareegaysa dhulal dheeraad ah, islamarkaana dhisanaysa maamul barbar socda kan rasmiga ah ee Congo. Dhankiisa, safiirka Faransiiska ee Qaramada Midoobay Jerome Bonnafont, oo mas-uul ka ah faylka colaada ee labada dal, ayaa sheegay in uu u gudbiyey xubnaha Golaha Ammaanka hindise qaraar ah oo u ogolaanaya ciidanka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey inay Konga ee kaalin ka qaataan la socodka dadaalada nabadda, gaar ahaana kormeerka xabajoojinta u dhexeysa dhinacyada isku haya, iyadoona xubno badan oo ka tirsan Golaha Ammaanku ay muujiyeen walaac ku saabsan ballaarinta colaada gobolka. Safiirka Burundi ee Qaramada Midoobey Zéphirin Maniratanga ayaa sheegay in dalkiisa uusan ka tanaasuleynin xaqa uu leeyahay isdifaac sharci ah, isagoo ka eedeeyay Rwanda inay duqeysay qeybo dhulkiisa ka mid ah. Haddii weeraradan mas-uuliyad darada ah ay sii socdaan, waxay noqon doontaa mid aada u adag in laga fogaado isku dhac toosa u dhexeeya labada dal, ayuu yiri safiirka Burundi. Dhankiisa, safiirka Rwanda Martin Ngoga ayaa beeniyey in dalkiisu doonayo in dagaal uu la galo dhigiisa Burundi, isagoo uu ku eedeeyo xukuumadaha Bujumbura iyo Kinshasa inay jebiyeen heshiisyada xabad joojinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Congo Therese Wagner ayaa dhaliishay Golaha Ammaanka oo ku fashilmay inuu qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo ka dhan ah Rwanda. Wagner waxay sheegtay in inkasta oo Golaha Ammaanku bishii Febraayo soo saaray qaraar ku baaqaya in ciidamada Rwanda ay baxaan iyo sidoo kale in la sameeyo xabad joojin, haddana taas beddelkeeda magaalo cusub la qabsaday, maamul barbar socda ka rasmiga ahna la sameeyey, kumanaan qoys oo dheeraad ahna la barakiciyey, halka kuwo kalena la dilay oo kufsaday qaarkood, qaar kalena la cabsi geliyey. Waa tahay, aynu markana u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Maxay yihiin xukunada maxkamadeed ee Ruushka uu ku riday xeerlaalyaha maxkamadda ICC iyo garsoorayaal kale oo ka tirsan isla maxkamadda, iyadoona maxkamadda horey ay u wajahday cunaqabateyn oo Maraykanku saaray? Maxkamad ku taala Ruushka ayaa xukun xabsi ah waxay ku riday dacwadoogaha Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC Karim Khan iyo tiro kamid ah garsoorayaal iyo shaqaale maxkamadda ka tirsan, iyadoona xukunka uu yahay mid la qaaday eedeysanayaasha oo maqano ah, sida uu sheegay xafiiska dacwadoogaha ee Ruushka. Maxkamaddu waxay Karim Khan ku xukuntay ilaa 15 sano oo xabsi ah isagoo maqan, taasi oo ah 9 sano oo kamid ah inuu ku qaadan doono xabsi, halka inta kale ee xukunka kamid ahna uu ku qaadan doono xero ciqaabeed oo loogu talagalay dambiilayaasha loo aqoonsaday kuwo khatar ku ah Ruushka, ayuu yiri xafiisku. Wax kale oo uu xusay in sideed garsoore oo ka tirsan ICC lagu xukumay xabsi u dhexeeya muddooyin 3 sano iyo bar iyo ilaa iyo 15 sano, kuwaasi oo ku jiro madaxweynihii hore ee maxkamadda Piotr Hofmanski. Xafiiska dacwadoogaha Ruushka ayaa ku sababeeyey xukunadan in Karim uu bilaabay dacwado dembiyad oo sharci darro ah oo ka dhan ahaa madax muwaadiniin Ruush ah muddadii u dhexaysay bilaha Febraayo iyo Maarso ee sanadkii 2022-kii, islamarkaana hogaanka Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah uu soo saaray amaro soo qabasho oo sharci darro ahaa. Sanadkii 2023-kii, dacwadoogaha Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu si sharci darro ah caruur ugu soo musaafuriyay dhulalka Ukraine ee Moscow ay maamusho, arrintaasi oo keentay in Ruushka uu furo dacwad dembiyadeed oo isaga ka dhan ah. Bishii Juun ee sanadkii 2024-kii, maxkamaddu waxay sidoo kale soo saartay amaro soo qabasho oo ka dhan ahaa wasiirkii hore ee difaaca Ruushka Sergey Shoigu iyo taliyaha guud ee ciidamada Ruushka ee hadda Valery Gerasimov, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay amreen weerar lagu beegsaday bartilmaameedyo rayid ahaa oo ku yaalay gudaha Ukraine.
Karim Khan oo 55 jir ah ayaa hadda shaqada laga joojiyey kadib baaritaan gudaha ah oo la xiriira eedeymo kufsi, kuwaasi oo isagu uu beeniyey. Shaki ku saabsan saxnaanta iyo ujeedada eedeymahan ayaa sii kordhaya, maadaama uu kasoo beegmeen xilli dacwad ooguhu diyaariyey soo saarista amar soo qabasho oo ka dhan ahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant 20-kii bishii May ee sanadkii 2024-kii, arrin la xiriirta dagaalka xasuuqa ah Israel ay ka wado marinka Gaza. Mareykanka ayaa cunaqabateyn horey u saaray Karim Khan sababo la xiriira baaritaano uu ku sameeyey mas-uuliyiin Mareykan ah iyo kuwo Israa'iiliyiin ah oo la xiriiriyey dagaalka xasuuq ahaa Israa'iil ee labadii sano ee lasoo dhaafay ka waday marinka Gaza. Ruushka xubin kama aha Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah oo ay ku mideysan yihiin ilaa 125 dal. Sidoo kale Mareykanka iyo Israa'iilna midna xubin kama ahan maxkamadda. Waa xagaag daawadayaal, waxay noo soo socota sheekada ku aadan Yurub oo loo sheegay inay qarka u saaran tahay in daraf kasta oo ka mid ah uu gaaro dagaalka haddii aysan u midoobin Ruushka. Balse intayna sheekadaasi u gelin, aynu ku hakano markan qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa habeenimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyana ka heli kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Yurub ayaa la argagax geliyey, waxaana looga digay in sanadaha soo socda dagaalka uu gaari doono daraf kasta oo ka mid ah qeybaheeda kala duwan. Xogayaha guud ee isbahaysiga NATO Mark Rutte ayaa ka digay in dagaalka caalami ah oo lala galo Ruushka uu gaari karo guri kasta oo ka mid ah Yurub, islamarkaana uu sababi karo burbur baaxad leh, isagoo ku baaqay in loo diyaar garoobo dagaalkaasi. Khudbad uu ka jeediyey caasimada Jarmalka ee Berlin, Rutte waxa uu ku sheegay in isbahaysiga NATO ay tahay inay garato in Ruushka uu arko bartilmaameedka xiga, isagoo xusay in dagaal suurtagal ah uu saameyn ku yeelan karo guri kasta iyo goob kasta oo shaqo, kuna sababi karo burbur weyn, barakac malaayiin qof ah iyo dhibaato baahsan, iyo sidoo kale khasaare culus oo soo gaaraya kaabayaasha muhiimka ah. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in muuqaalkaasi uu yahay mid cabsi leh, balse laga hortagi karo haddii Yurub ay ka goonaato xoojinta difaaceeda, gaar ahaana marka loo eego dhacdooyin dhowr ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay sii huriyey xiisada u dhexaysa isbahaysiga NATO iyo Ruushka. Hadallada Rutte ayaa yimid kadib markii askari British ah oo ka tirsan ciidamada cirka laguna magacaabo George Holly lagu dilay Talaadadii hore dhacdo ka dhacday meel ka baxsan jiidaha hore, isagoo kormeerayay tijaabo milatari oo Ukraine ay ku sameyneysay tiknolojiyad difaac oo cusub. Bogga wararka Ingiriiska ee iPaper ayaa iftiimiyey hadallada xogayaha guud ee isbahaysiga NATO, isagoo uu xusay in isla maalintaasi Ruushka ku eedeeyey Britain inay ka caawisay Ukraine furinta weeraro argagixisa ah. Moscow waxay ku adkeysatay in ciidan shisheeye ay ku sugan yihiin Ukraine ayna yihiin bartilmaameed sharci ah, arrintaasi oo Yurub ay u aragtay hanjabaad toos ah. London ayaa ka jawaabtay iyadoo sheegtay in Ruushka uu keliya uu mas-uul ka yahay dagaalka sharci darrada ah ee Ukraine lagu hayo. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in markab quuso uu Ruushka uu leeyahay uu fuliyey howlgal ka socday 3 maalmood gudaha badda Ingiriiska, kadibna ay daba socdeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Merlin iyo markab ka tirsan ciidanka badda ee Britain, iyaga oo la kaashanayay ciidamada isbahaysiga NATO. Wasaaradda difaaca ayaa ka digtay in maraakiibta Ruushka ee mara biyaha Britain ay kordheen 30% muddo 2 sano ah, iyadoo ay jirto xiisadan sii kordhaysa. Warbixintu waxay xustay in Britain iyo xulafadeeda Yurub ay ka wada hadleen shuruudaha heshiis nabadeed oo Maraykanku taageerayo si loo soo afjiro dagaalkan Ukraine ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in London ay sii wadi doonto cadaadinta Moscow ay saareyso, islamarkaana ay taageeri doonto Kiev.
Inta ay lagama maarmaan ka tahay, isagoo intaasi ku daray in Britain ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato ciidan nabad ilaalin ah haddii colaadan la joojiyo. Dalalka isbahaysiga NATO ku midaysan ayaa dhawaanahanba la kulmayay duulaano isdaba joog ah oo ay fuliyeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah oo la rumaysan yahay inay Ruushku leeyihiin, taasi oo sare u qaaday heerka feejignaanta ee qaaradda. Diyaaradaha droniska ayaa lagu arkay ilaa 15 dal oo isbahaysiga ka mid ah, gaar ahaana dalalka Beljamka iyo Jarmalka, waxayna ku duuleen meel u dhow garoomo diyaaradeed oo in ka badan kala bar dhacdooyinkaasi. Sidoo kalena waxay dul mareen goobo military oo rubac ka mid ah kiisaska ay ka dhaceen, taasi oo fulis ee dhalisay feejignaan amni oo ballaaran oo qaaradda Yurub dhinacyadeeda ka jirta. Wareysi gaar ah uu siiyey Aljazeera, Francois Shamponze oo ah khabiir military iyo jenaraal hore oo Faransiis ah ayaa ka digay in Yurub aysan mar dambe isku arki karin mid ka badbaadsan colaadaha, isagoo uu xusay in ka fogaanshiyaha dagaalka aan lagu gaari karin hadal oo keliya, balse lagu gaari karo muujinta awood dhab ah. Sida uu sheegay khabiirkani military, Yurub waxay ku qanacday isu dheelitirka cabsigelinta inuu yahay damaanada ugu muhiimsan ee looga hortegi karo in lagu soo jeedo dagaal cusub. Taas sidaas darteedna ee dalal badan ayaa u socda jihada hub uruursiga ee udhexeysa 75% ilaa 80%. Warbixinta iPaper ayaa lagu soo gabagabeeyey in Britain iyo xulafadeeduba ay tahay inay isu diyaariyaan dagaal caalami ah oo saameyn kara guud ahaan qaaradda sanadaha soo socda. Waa xagaag daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni caawa. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka oo aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo tayroodhka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.